أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب القراءة في المغرب. Haadaa midkaani baabulqiraa'ati, qiradii baabkeedii weeye, qiradaasoo fi lmaqribi, maqribka dhexdiisa ahaatay. Almuraadu taqriiruhaa laa ihbaatuhaa likownihaa jahriya. Qirada baabulqiraa'ati fi duhri wuxuu ula jeeday sheekhu ihbaatu alqiraa'ati fi duhri, ilaa salaadu waa siriye, si aan loo moodinin salaada siriyada ahi inaysan lahayn faatixo, laakiin salaadani waa maqrib, qiradeedu waa jahriya. Ihbaat ma ahan wuxuu ka hadlayaaye, waa taqdiirka salaada maqribka qadarka lagu akhrinayo, qirada qadarkeeda wixii faatixa ka dambeeya yuu ka hadli doonaa, suuradaha lagu aqrinayo. Marka waa taqdiiru lqiraa'a wey, laa ihbaatuha. Qaala alimaam albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Yuusuf: akhbaranaa Malikun can ibni Shihaab can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutba can ibni Cabaasin. Cabdullaahi ibnu Cabaas xaggiisa ayuu ka wariyey Cubaydullah radia allaahu, Allah ka raadi noqday, canhumaa, labada saxaabi xaggooda, waa Cabdullaahi iyo aabihii Cabaas ibni Cabdilmudalib, annahu Cabdullaahi ibnu Cabaas qaala, wuxuu yidhi: ina umma alfadli, Umulfadli waa hooyadii Umulfadli, fadligu waa walaalkii. Fadlu bnu Cabaas iyo Cabdullaahi ibnu Cabaas waa ilmo Cabaas, waana isku hooyo. Gabadhaasaa dhashay, maaragtay, la yidhaahdo Lubaaba bintulxaaritha la yidhaahdaa. Maymuuna bintulxaarith yay la dhalatay oo zawjaadkii nabiga ka mid ahayd sala allahu calayhi wasalam. Waayahay, ina umma alfadl hiya waalidatu bni Cabaas araawi canha, iyada xaggeeda uu ka warinaya. Wbidalika saraxa Tirmidiyu fi riwaayati faqaala can ummihi ummi lfadl. Waqad taqadama fi lmuqadama ana smaha Lubaaba bint Alxaarith Alhilaaliya, wayuqaalu, waxaana la yidhaha, inaha awalu imra'atin aslamat bacda Khadiija, aslamat bacda Khadiija, inkastoo qowlkaas la bushinayo dhen. Marka waxaa tidhaahdaa annahu ibnu Cabaas qaala, wuxuu yidhi: ina umma alfadli, Umulfadli yaa samicat, waxay maqashay hu ibnu Cabaas, walxaal huwa ibnu Cabaasna yaqra'u uu aqrinayo waalmursalaati curfaa, suuraddaas waalmursalaati, dabaylihii lala soo diray, curfan, wanaagga ayaan aan ku dhaartaye. Suuraddaas asagoo akhrinaya Cabdullaahi ibnu Cabaas yaa Umulfadal maqashay hooyadii. Faqaalad, markaasay waxay tidhi: yaa bunaya, wiilkayga yarow, wallaahi baan ku dhaartay, laqad dakartanii, waxaad i xasuusisay, laqad dakartanii shay-an nasiituhu, mafcuulka kala go-an, waxaad i xasuusisay waxaan iloobay, biqiraa'atika, akhriskaaga, haadihi, midaanaad akhrisay, asuurata, ee suuradda ah sababkiisaad waxaad igu xusuusisay shay aan iloobay, bay tidhi. Innahaa suuraddu la aakhiru maa, shaykii ugu dambeeyey weeye, shaygaasoo samictu aan ka maqlay min rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa xaggiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaqra'u, xaal uu akhrinayo rasuulku, bihaa, suuradda uu ku akhrinayo, fi lmaqribi, maqribka dhexdiisa. Baabu lqiraa'ati fi lmaqrib. Marka walmursalaati curfan asagoo nabigu ku akhrinaya ayaan maqlay, bay tidhi gabadha la yidhaahdo Umulfadal oo Lubaaba bintulxaarith ah. Wuxuu yidhi xaafidku raximahullah: laqad dakartanii ay shay-an nasiituhu ayaad i xasuusisay. Wasaraxa Cuqaylun fii riwaayati can ibni Shihaab annahaa salaadaasi aakhiru salawaati nabiyi inay ahayd, nabiga salaadihiisa aakhirkeeda sala allahu calayhi wasalam. Walafduna wuxuu ahay: uma maa sallaa lanaa bacdaha, salaadaas kadib nabigu nama tujin, xataa qabadahu allahu, ilaa Ilaahay ka qabdooday. Awradahu lmusanifu fii baabi alwafaat. Waqad taqadama fii baabi inamaa jucila alimaamu liyutama bihi min xadiidi Caaisha ana salaata, salaadii, alatii salaadii sallaaha nabiyu sala allahu alayh wasalam uu tujiyey biasxaabihi fii maradi mowtihi kaanat adduhra.
Taasaa noo soo hormartay buu yidhi. Wa asharnaa, waxaana ishaarnay, ila aljamci baynahu wa bayna xadiidi Umi lfadl, labadaas xadiisii lagu kulminayo, haadaa oo kan ah, bianna salaata, salaada, alatii salaadii xakadhaa Caaishatu, Caaisho ay xikaayaystay oo ay duhurka ku sheegtay, kaanat fi lmasjid bay ahayd. Walatii salaadii xakadhaa Umulfadl, waa xadiidkaani, kaanad waxay ahayd fii beytihi, nabiga gurigiisa, sala allahu calayh wasalam, kama rawaahu Nasaa'i. Labadaas xadiidna sidaasaa la isugu keenaya. Marka xadiidku tarjamada wuu daboolayaa. Qaala alimaam Albukhaariyu raximah llah: xadaana Abu Caasim, waxaa noo sheekeeyey bur Abu Caasim, can Ibni Jurayj uu ka wariyey, can Ibni Mulaykata, Ibnu Mulayka xaggiisa uu ka warinaya, can Curwata bni Zubayr, can Marwaan ibni Alxakam qaala, wuxuu yihi Marwaan ibnu Xakam, can Ibni Mulaykata, can Ibni Abi Mulaykata. Miyuu idin dhigaa abi? Miya halkaas idinku jirta? Ibnu Abi Mulayka yaa la yidhaahdaa raawiga. Marka abidu meesha ka jaray. Can Ibni Jurayjin, can Ibni Abi Mulaykata, can Curwata bni Zubayr, can Marwaan bni Alxakam qaala, wuxuu yidhi Marwaan ibn Xakam: qaala lii Zayd bnu Thaabit, Zayd bnu Thaabita wuxuu ugu yidhi: maa maxay baa laka adiga kuu sugnaaday? Marwaanna markaas dee amiirow ahaa. Maa maxay baa laka adiga kuu sugnaaday? Taqra'u, xaal aad akhrinaysid, filmaqribi, maqribka dhexdiisa aad ku akhrinaysa, biqisaarin, biqisaarin, tanwiintaasaa mudaaf ilayhi hortaagan, biqisaari lmufasal, subaca la kala bixbixiyey oo mufasal la yidhaahdo, suuradihiisa gaagaaban baad ku akhrinaysaa, Suuratu Ikhlaas iyo Suuratu Lkawthar iyo suuradahaasaad ku akhrinaysaa buu yidhi salaada maqribka. Waqad samictu nabiya, nabigaana maqlay buu yidhi, sala allahu calayhi wasalam, yaqra'u, xaal uu ku akhrinayo nabigu, biduula tuulayayni, labada suuradoodoo dheerdheer midda dhirirka badan. Biduula tuulayayn, labada suuradoodoo dheerdheer midda dhirirka badan. Qisaarulmufasal, mufasal suuradaha la yidhaahdo, subaca la yidhaahdo mufasal, khilaaf dheeray culimmadu gelinayaan. Qaara waxay leeyihiin wuxuu ka bilowdaa Suuratu Saafaad, qaar Suurat Ljaathiya, qaar Suurat Lqitaal, qaar Suurat Lfatxi, qaar Xujuraat, Qaaf, Saf, Tabaarak, Duxa ilaa aakhir. Aqwaashaasoo dhan ku jirta, laakiin sida ugu rajaxan, xaafidkuna uu xoojinayo, sharaxa dambaad ku arki doontaane, Suurat Lxujuraat uu ka bilaabanaya. Markaasuu wuxuu yeelanayaa diwaalu lmufasal, awsaad lmufasal, qisaaru lmufasal. Marka subca khamiisaad yaa la yidhaahdaa almufasal, kii la kala bixbixiyeyo mawaacidda iyo axkaamta iyo qisasta iyo waxyaabahaas lagu kala bixiyey wey. Marka suuradihiisa dheerdheer saasay noqonaysaa. Halkaana wuxuu yidhi biqisaarin buu yidhi. Marka qisaari suwar ama qisaari lmufasal, in subcii o dhan markaas loo nisbeeyo oo halkaas mudaafiliigii halkaas ka go-an. Marka suuradaha suuradihii ugu gaagaabnay yaad ku akhrinaysaa yidhi maqribka. Muxuu ahaa? Waxaana maqlay nabiga sala allahu calayhi wasalam oo ku akhrinaya tuula duulayayni, adduulayayn, labada suuradood oo dheerdheer midda dhirirka badan. Adwalu suuratayni addawiilatayn wey, labada suuradood midda oo dheerdheer midda ugu sii dheer wey. Marka labada suuradood oo dheerdheer waa labadee? Midda ugu sii dheerase waa midee? Tafsiir dhowra ayay gelinayaan. Xaafidku hoosuu kusoo xasilinaya, wuxuu leeyahay waxaa la isku raacsan yahay duulada hore in Suurat Lacraaf ay tahay. Duulada hore waa Suurat Lacraaf. Midda labaadna saddex qowlaa ku jirta: waa Suurat Lancaam, Suurat Lmaa'ida, Suuratu Yuunus. Saddexdaas suuradood midkood weeye suuradda labaad. Duulataynka mid waa la isku raacsan yahay, adwalka midda ah waa Acraaf. Acraaf weeye midda adwalka ah. Wuxuu leeyahay xaafidku: qaala Bnu Badaal, horey wuu ka soo qabtay, wuxuu yidhi: faxasala alitifaaqu calaa tafsiiri tuula, midda uu dhirirka badan tafsiirka lagu fasiray ayay isku wada raaceen xufaadoo dhan, bilacraaf, Suurat Lacraaf. Wa fii tafsiiri lukhraa, suuradda kaloo dheerna, alaaatu aqwaalina ku jirta. Almaxfuudu, kan la xifdiye oo minha aqwaasha ka mid a oo sanadkiisu fiican yahay, Alancaam, Suurat Lancaam inay tahay. Marka Suurat Lancaam iyo Suurat Lacraaf yay kuu noqonayaan labada suuradooda dheer dheer. Midda sii dheerna waa Suurat Lacraaf. Qaabkeedana Ibnu Badaala sharxaya.
Qaala Ibnu Badaal: albaqaratu adwalu sabci diwaal, toddobada suuradood ugu dheerdheer yay suurat lbaqara ay ugu dheer tahay buu yidhi. Falow araadaha laqaala, hadduu ula jeedo suuratu baqarana wuxuu dhihi lahay duula diwaal. Falamaa lam yuridhaa, markuusan doonin, dalla calaa annahu araada alacraaf, inuu ula jeedo suurat lacraaf adwalu suurataynka yaa arrinkaasuu tusinaya, liannaha adwalu suwar bacda albaqara, suurat lbaqara kadib suurada ayada ugu dheerdheer. Watucuqiba, waxaa lagula cirbiyo lagu bushiyey yiri biana nisaa, suurat nisa, adwalu min alacraaf, walaysa hada tacqiibu bimardiyin. Xaafidku saasuu leeyahay, bushigaasna lagama raadi ahan, liannahu uctubira ama ictabara, wuxuu fiiriyey ibnu badaalku cadad alaayaati, wa cadadu aayaati alacraafina akharu min cadadi aayaati الnisaa wagayriha, iyo kayrkooda, min asabci, toddobada dhereera, bacda albaqara. Walmutacaaqibu ictabara, wuxuu fiiriyey kan bushinaya cadad alkalimaat, lianna kalimaat الnisaa taziidu cala kalimaati alacraaf bimiatay kalimatin buu yidhi, 200 oo kelimo ay dheer tahay. Marka kalimaadka haddii la fiiriyo waxaa dheeraanaysa markaa suurat nisaa. Haddii la fiiriyo cadadu aayaati, aayaat haddii la fiirinayana, suurat lacraaf aa dheer. Marka suuratulacraafkaas yaa lagu fasirayaa duulka oo mu'anathu adwal ah, oo maaragtay kale labada suuradood midda dhirirka badan la leeyahay waa suurat lacraaf. Suuradda labaadna waxaa raajixa inay tahay suurat lancaam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabu ljahri fi lmaqrib. Hada midkaani baabuljahri, kor u qaadista qirada baabkeedii weeye, fi lmaqribi, maqribka dhexdiisana lala jahro. Wuxuu yidhi xaafidku intaa tarjimadaas sharxeeda: ictarada Zayn bnu lmunayir, Ibnulmunayir wuxuu ku caariday buu yidhi calaa haadihi tarjima oo ku bushiyey walatii tarjimadii bacdaha ka dambaysa, biana aljahra, jahrka oo fiihima, labada salaadood dhexdooda ah, laa khilaafa fiihi, markii horeba khilaaf ma lahayn. Wahuwa ictiraadkaasina xaafidku wuxuu leeyahay cajiibun weeye, lianna alkitaaba mawduucun libayaani alaxkaam min xaysu hiya, walaysa huwa maqsuudan, kitaabku maqsuudu ma ahan cala alkhilaafiyaati, wixii khilaaf la keliya hala xuso kitaabku uma caqidna buu yiri, bayaan alaxkaam uu caqidan yahay. Tanina waa ka mid. Qaala alimaam albukhaariyu raximah llah: xadaثna Cabdullaahi bn Yuusuf qaal akhbarana Malik can ibni Shihaab can Muxamed bni Jubayr bni Mudcim can abiihi, aabihi Jubayr bni Mudcim uu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi saxaabigaasi: samictu, waxaan maqlay rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, qara'a, qad qara'a, xaal uu akhriyey, fi lmaqribi, maqribka dhexdiisa, bituur, suuratu duur uu ku akhriyey, waduuri wa kitaabin mastuur, nabigoo ku akhrinaya yaan maqlay buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Marka axaadiista aan soo marnay oo maqribka qiradiisa ka hadlaysa, suuradaha lagu akhrinayo, suuratulmursalaat Cabdullaahi ibnu Cabaas riwaayadiisiiyay ku sugneed, Zayd ibnu Thaabitna waa kale duula duulayeyn suurat lacraaf inuu nabigu ku akhriyey sala allahu calayhi wasalama, riwaayadan Jubayr bnu Mudcimna suurat lmaqrib. Wuxuu yidhi xaafidku raximahullah: qultu alaxaadiid alatii dakaraha albukhaariyu fi lqiraa'ati huna baab lmaqrib, axaadiidta uu ku sheego qirada ka hadlaysaahi alaaatun, saddex weeye, mukhtalifatu lmaqaadiiri, qadaryaasha lagu akhriyana ay iskhilaafsan tahay. Lianna alacraaf, waa xadiidkii hore, suurat lacraaf min asabci diwaali, toddobada suuradood oo dheerdheer ay ka mid tahay. Waduurna min diwaali lmufasal, subca qamiisaad suuradihiisa dheerdheera duurna ka mid tahay. Waalmursalaat min awsaadihi, awsaadi lmufasal, mufasalka awsaadiisa yay ka mid tahay buu yidhi. Marka saddexdoodii sidaasay u kala duwan yihiin. Waayahay, wuxuu kaloo sii raacinaya xaafidku, wuxuu yidhi wafi ibni Xibbaan, kitaab Ibni Xibbaan waxaa ku sugnay min xadiidi ibni Cumara annahu qara'a bihim, inuu u akhriyey, fi lmaqribi, maqribka, biladiina kafaruu, aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illah, suurat lqitaal. Walam ara, ma aanan arag buu yidhi xaafidku, xadiidan marfuucan fiihi tansiisu cala alqiraa'ati fiiha bishayin min qisaari lmufasal, maqribka qisaar lmufasal qira tusinaysa, macnaha riwaayo tusinaysa ku cad in lagu akhriyey ma aanan arag buu yidhi, ilaa xadiidan oo fi ibni Maajah ku sugan maahan, can ibni Cumara nasa calayhi cala alkaafiruun iyo walikhlaas, labadaas suuradood inuu ku akhriyey iyo xadiidkaas Ibni Maajah ku soo aroray, waana de qisaar lmufasali ogow. Wamiluhu, isagoo kalena libni Xibaan uu sugnaaday can Jaabir ibni Samura Wahaakada. Marka dariiqu ljamci wuxuu noqonayaa gadaal xaafidku ka jamcinaya, sharxu waa dheeryahaye. Wa dariiqu ljamci bayna hadihi alaxaadiidi annahu sala allahu alayh wasalama kaana axyaana yudiilu alqiraa'ata fi lmaqrib, maqribka inuu qirada marmar dheeray jiray. Marka suuradihii ugu dheerdheeray suuradaha oo sabcu diwaalka la dhihi jiray qaar ka mida, sida suurat lacraaf, diwaal mufasal, awsaad lmufasal, dhammaan inuu ku wada akhriyey, laakiin dheerayntiisu aysan daa'im ahayn. Dheerayntiisu inaysan daa'im ahayn yaa macnuhu noqonaya. Qaala alimaam albukhaariyu raximah llah: baabu ljahri fi lcishaai. Hada kani baabu ljahri, jahrkii baabkiisii weeye, fi lcishaai, cishaa dhexdiisana qirada lala jahro. Qaala alimaam albukhaariyu raximah llah: xadaana Abu Nucmaan qaala wuxuu yidhi Abu Nucmaan: xadaana Muctamir can abiihi can Bakr can Abi Raafic qaala wuxuu yidhi Abu Raafic: sallaytu, waan tukaday, maca Abi Hurayra, Abu Hurayre micigiisan waxaan tukaday, alcatamata, cishihii. Faqara'a, markaasuu akhriyey faatixadii kadib Abu Hurayra ida samaau nshaqat, ida nshaqad, markay dildilaacdo, asamaau, samadu, inshaqat. Fasajada, markaasuu sujuuday Abaa Hurayra salaadii dhexdeeda uu sujuudu tilaawo sujuuday. Faqultu, markaasaan waxaan ku idhi buu yidhi lahu Abu Hurayra, maquulkii uu yidhi waa go-an yahay, riwaayada dambe waxaan ku tegi doonaa. Faqultu: maa haadihi, sajdadaani maxay tahay? Markaas taasaa halkaana ka go-an, sidaas sida riwaayaadku isugu tagaan. Fasajada, wuu sujuuday. Faqultu, markaasaan waxaan ku idhi lahu, Aba Hurayraan ku idhi: waa maxay sujuudaani? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Abaa Hurayra: sajadtu, waxaan ku sujuuday, khalfa Abilqaasim, nabigu ula jeedaa sala allahu calayhi wasalam, Abulqaasim gadaashiisa aan ku sujuuday buu yidhi salaada dhexdeeda. Fi salaati yaa meesha ku jirta si istidlaalku oo uu taam noqdo tarjamada. Falaa azaalu, kana zuuli maayo buu yidhi haddaan Abu Hurayre ahay, asjudu, inaan sujuudayo, bihaa, ahay sababkeed aan u sujuudayo, xataa intii alqaahu, aan Nabi Maxamed kala kulmo sala allahu calayhi wasalam. Xataa alqaahu, ilaa aan kala kulmayo, gadaashiisaan ku sujuudi jiray ilaa aan ka dhinto oo nabiga sala allahu calayhi wasalama aan aakhira isaga daba tagno, sidaasaan ku wadayaa buu yidhi. Waa kinaayatun can ilmowt weeye, dhimashada xaggeeda yuu uga kinaayoonayaa xataa alqaahu, ee nabigiioo la jooga sala allahu calayhi wasalam adduunka inuu la kulmayo ma aha. Marka xadiidku waa ku cadyahay tarjimada baabuljahri fi lcishaai, qara'a ida samaau nshaqat. Qaala alimaam albukhaariyu raximah llah: xadaana Abulwaliid qaala wuxuu yidhi Abulwaliid: xadaanaa Shucbatu can Cadiyin, waa Cadiy bnu Thaabit, riwaayadaas dambe aan ku arki doonaa. Can Cadiyin, Cadiy bnu Thaabit xaggiisoo ka wariya, qaala wuxuu yidhi Cadi: samictu, waxaan maqlay, Albaraa, Baraa ibnu Caazib ahay. Samictu, waxaan maqlay, Albaraa baan maqlay buu yidhi, isagoo leh: ina nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalama, kaana, wuxuu ahaa ahay, fii safar. Halkaas ina miyuu idin dhigaa mise anna? Ma idin kordhigaa? Waayahay. Samictu, waxaan maqlay buu yidhi, Albaraa yaan maqlay. Waxaan kaloo waxaan maqlay kasii bedel, ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalama, kaana, inuu ahay, fii safarin, safar dhexdiis. Dii ku kor dhigan yahay, dii uu hoos dhigan yahay, qowla la qadaraya. Maadatu samac gadaasheedana badanaa qowla la qadaraa. Samictu rasuula Allahi sala allah alay slam yaquulu qaa'ilan, waxyaabahaasaa la qadaraa sida badan maadatu samaaca gadaashiisa, laakiin mar hadduu kor dhigay. Bara ayaan maqlay, waxaan ka maqlay ana nabiya sala allahu calayhi wasalam. Icraab ahaan waxaa kaloo la dhihi karaa samictu Albara min Albara, oo nascu lkhaafida lagu nasbiyey. Bara xaggiis waxaan ka maqlay ana nabiya, oo samicada mafcuulkeedii markaas uu yahay masdarkaas ana nabiyada xaggeeda laga soo dhalaalinayo. Ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, kaana, wuxuu ahay, fii safarin, safar dhexdii. Faqara'a, markaasuu akhriyay, fi lcishaai, cishaa dhexdiis, fii ixda rakcatayni, labadii ragco oo hore midooda wuxuu ku akhriyey, bitiini wazaytuuni, suuraddaas suuratu Tiin la yidhaahdo, watiin wazaytuun ayuu ku akhriyey. Marka fii ixda rakcatayni wey. Riwaayat Nasaa'i fi rakcati aluula ayay kusoo aroortay. Marka cishihii oo qiradiisii lala jahray ayaa tarjamadu ku aheedee, xadiidku waa daboolayaa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabulqiraa'ati. Hadaa midkaana baabulqiraa'ati, akhriskii baabkiisii wey, qiradii baabkeeda.
Qiradaasoo fil cishaai, cishaa dhexdiisa ahaatay, bisajdati, bisuuratinna la akhriyo, suuradaasoo yasjudu fiiha, musalligu uu dhexdeeda sujuudayo. Suurad aayatu sajda ay ku jirto oo salaaddii cishaha lagu akhriyey baabkeedii weeyi, saasaa macnuhu noqonaya. Qaala alimaam albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Musadad, qaala wuxuu yidhi Musadad: xadaanaa Yaziid bnu Zurayc, qaala wuxuu yidhi Yaziid: xadaanii, waxaa ii sheekeeyey Attaymi, Sulaymaan Attaymi, waa Sulaymaan ibnu Darkhan, can Bakar buu ka wariyey, can Abi Raafic, qaala wuxuu yidhi Abu Raafic: sallaytu, waan tukaday, maca Abi Hurayra, Abi Hurayra micigiisaan waxaan tukaday, alcatamata, cishihii. Faqara'a, markaasuu akhriyay ida samaa nshaqat. Waa xadiidkii hore oo sanadkii unbaa kala duwan. Qaybta hore Musadad iyo Imaam Albukhaari ka warinaya, Musadadna waxaa sheekh u ah Yaziid ibnu Zurayc. Sanadkii hore wuxuu Imaam Bukhaari ka wariyay Abu Nucmaan, waxaa sheekh u ah Abu Nucmaanka Muctamir ibnu Sulaymaan can abiihi, aabbahaasi waa Taymiga, Muctamir ibnu Sulaymaan ibnu Darkhana la yidhaha Ataymi. Marka multaqa isnaadayni Taymiga weeye, Taymigaas wixii ka dambeeya isaga iyo wixii ka dambeeya sanadku waa isku mid. Qaala wuxuu yidhi Yaziid bnu Zurayc: xadaanii, waxaa ii sheekeeya Ataymiyu Sulaymaan ibnu Darkhan, can Bakr can Abi Raafic, qaala: sallaytu maca Abi Hurayrata alcatamata, cishii. Faqara'a, wuxuu aqriyay ida samaa nshaqad, fasajada, wuu sujuuday Abu Hurayra. Faqultu, waxaan idhi: maa maxay baa haadihi midaani tahay, sujuuddaani waa maxay? Marka riwaayadana waxay wadataa maquulu qowlkii. Faqultu, waxaan idhi oo aan Abu Hurayra ku idhi: maa haadihi? Qaala wuxuu yidhi: sajadtu, waan sujuuday, bihaa, suuraddaas sababkeedan waxaan ku sujuuday, khalfa Abilqaasim, Nabi Muxamed gadaashiisa, sala allahu aleyh wasalam. Falaa azuulu asjudu biha, suuraddaas inaan ku sujuudayo ka zuuli maayo, xataa alqaahu. Qaala alimaam albukhaariyu raximah llah: baabu lqiraa'ati fi lcishaai. Hadaa midkani baabu lqiraa'ati, qiradii baabkeedii weeye, fi lcishaai, cishaa dhexdiisana lagu akhriyo qirada. Qaala alimaam albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Khalaad ibnu Yaxya, qaala wuxuu yihi Khalaad: xadaanaa Miscar, qaala wuxuu yihi Miscar: xadaanaa Cadiy bnu Thaabit. Markan waa uu abtiriyey sanadkii hore can Cadiyin keliyuhu yihi Shucba markuu ka warinayaye. Miscar ibnu Kidaam waatana riwaayadiisa, qaala xadaanaa Cadiy bnu Thaabit. Marka labada Cadi waa isku mid. Samica, wuxuu maqlay Albara, Bara uu maqlay, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Bara, maadatulqowlkiia samicadii ka dambeeya fiiri: samictu nabiya, nabiga ayaan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaqra'u, xaal uu aqrinayo, watiini wazaytuun, isagoo aqrinaya watiin wazaytuun fil cishaa'ina ku aqrinaya ayaan maqlay buu yidhi. Wamaa samictu, mana aanan maqal, axadan axad, axadkaasoo axsana ka wanaag badan, sawtan min sawtin, codka xaggiisa, minhu, nabiga xaggiisa, sala allahu calayhi wasalam, aw qiraa'atan, ama aqrinta Qur'aanka. Ma aanan maqaluu yidhi axadka cod qurxoon oo ka cod wanaagsan nabiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabun, hada midkani baabun, baab weeye. Yudawilu musalligu, wuxuu dheeraynayaa qofka tukanayaahi, fil uulayeyni, labada ragcoo hore ayuu dheeraynayaa qirada, wayaxdifu, wuu fududaynayaa, fil ukhrayeyni, labada dambe. Marka labada hore dhirirkoodu wuxuu ku imaanayaa suurada la akhrinaya faatixadii kadib. Labada dambe laakiin faatixada kadib qira ma lahan, saasay marka ku fudud yihiin. Qaala alimaam albukhaariyu raximah llah: xadaana Sulaymaan ibnu Xarbi, qaala xadaana Shucbatu can Abi Cawn Athaqafi, qaala wuxuu yidhi Abu Cawn: samictu, waxaan maqlay Jaabir ibna Samura, saxaabiga Jaabir ibnu Samura la yidhaahdo, qaala wuxuu yidhi Jaabir: qaala Cumaru, Sayid Cumara wuxuu ku yidhi, lisacdin, Sacad. Waa xadiidkan saa ka soo maraynay. Laqad shakowka, lawallaahi qad xaqiiqanimay, shakowka kaaga sheegteen Sacadow reer Kuufa, fii kulli shayin, shay kasta dhexdiisa waa kaaga sheegteen, xataa salaati, salaada xataa waa kaaga sheegteen, oo waxay yidhaahdeen ma wanaajinayo salaadda markuu tukanayo. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Sacad: ama ana anugu fa amuddu, waan dheereeyaa, fil uulayeyni, labada ragco hore qiradooda waan dheereeyaa, arkudu riwaadii hore ahayd, wa axdifu, waan fududeeyaa, fil ukhrayeyni, labada dambe ahay. Walaa aaluuna, kana gaabsan maayo, walaa aaluu, ka gaabsan maayo, maqtadaytu, wixii aan uga dayday, bihi maaga nabiga sala allahu calayhi wasalam, oo min salaati rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa salaadiisii xaggeeda. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Sayid Cumar: sadaqta, run baad sheegtay Sacadow.
Daaka kaasi adannu malihii weeye bika adiga aan kuu malaynayey, ow amase daaka kaasi dannii malahayga weeye bika adiga aan kuu malaynayo. Ama ana faamuddu fi luulayayni waaxdifu fi lukhrayayni, yudawilu fi luulayayn wayaxdifu fi lukhrayayn, way isdaboolayaan tarjamada iyo xadiidku. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabu lqiraa'ati. Hada midkaani baabulqiraa'ati, qiradii baabkeedii weeye, qiradaasoo fi lfajri, fajarka dhexdiisa ahaatay. Salaadihii buu sheegayaa, faatixadii kadib suuradihii la aqrin lahaa. Waqaalad waxay tihi Umu Salama radia allaahu canha: qara'a nabiyu, nabigu wuu akhriyey, sala allahu calayhi wasalama, biduur, suuratu Duur ayuu nabigu akhriyey, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Baabka ka dambeeya yuu noogu iman doonaa xadiidkan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Aadam, qaala wuxuu yidhi Aadam: xadaanaa Shucba, qaala Shucba wuxuu yidhi: xadaanaa Sayaar ibnu Salaama, qaala wuxuu yidhi Sayaar: dakhaltu, waan soo galay, ana aniga iyo wa abi aabbahay, calaa Abi Barzata, Abu Barza saxaabiga la yidhaha korkiisaan u soo galnay, Abi Barzihi Alaslamiyi, reer Aslam loo nisbeeyey. Waa soo marnay xadiidkan, dhowr gooraan soo marnay, kitaabu mawaaqiiti salaadaan ku soo marnay. Fasa'alnaahu, markaasaan weydiinay Abu Barza, can waqti salawaati, salaadihii waqtigooda xaggiisa. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Abu Barza: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahay, sala allahu calayhi wasalam, yusallii, inuu tukanayo, aduhra, duhurka, xiina waqtigiibuu tukanayay, tazuulu, ay zuulayso, ashamsu, qoraxdu, can kabadi samaa, samada bartankeeda ayay ka zuulaysay. Walcasra, casarkana wuu tukanaya, walxaal yarjicu, uu soo laabanayo, alrajulu, ninku, ilaa aqsa almadiinati, magaalada meesha ugu fog uu ka soo laabanayo, ilaa aqsa almadiina, min aqsa almadiina, walxaal ashamsu, qoraxduna, xayatun, ay nooshahay. Wanasiitu, waxaan iloobay, yuu yidhi Abu Barzata, waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Sayaar ibnu Salamata, waa taabicigii. Waxaan iloobay buu yidhi maa qaala, wuxuu Abu Barza yidhi, fi lmaqribi, maqribka dhexdiisa. Walaa yubaali, nabigu ma aba yeelaynin buu yidhi Abu Barza, bitaakhiiri lcishaai, cishaha loo dibdhigidiisa, ilaa thuluthi leyli, hameenka thuludkiisa intikaa loo dibdhigo. Walaa yuxibu, nabigu ma jeclayn, annawma, hurdada, qablahaa, cishaha ka hortina la seexdo. Wala alxadiida, sheekana mausan jeclayn, bacdahaa, salaada cishaha kadibna la seexdo, la sheekeeyo. Waa wixii aan cibaado ahaynoo sheekada kale oo iska socota ah, laakiin wixii cibaado ah waan soo marnay axaadiisteeda. Wayusallii, wuu tukanaya nabigu sala allahu calayhi wasalam, subxa, subxiga. Fayansarifu rajulu, markaasaa ninkuu gadoomayaa markuu salaada tukado. Fayacrifu, wuxuu garanayaa, jaliisahu, qofka la fadhiya asaga. Wa kaana, wuxuuna ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam, baabulqiraa'ati fi lfajri. Wa kaana, wuxuu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam, yaqra'u, inuu ku aqriyo, fi ragcatayni, labada ragco oo fajarka, ow amase fii ixdaahumaa, labada ragco midooda wuxuu ku akrinayey, maa qadar, qadarkaasoo bayna alsitiina, 60, ila almiati, iyo 100 inta udhexaysa, 60 ilaa 100 xadad u dhexeeya oo aayadood yuu nabigu ku akrinayay sala allahu calayhi wasalam labada ragco ama midood, ayuu warinayaa Abu Barzata. Marka baabulqiraa'ati fi lfajri macnihiisu saasuu noqonaya. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Musadad, qaala Musadad wuxuu yihi: xadaanaa Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Culaya, qaala wuxuu yidhi Ismaaciil: akhbarana ibnu Jurayj, qaala Ibnu Jurayj wuxuu yidhi: akhbaranii Cadaa, annahu Cadaa samica, wuxuu maqlay, huwa Caduhu, Abaa Hurayra radia allaahu canhu, yaquulu, xaaluu leeyahy Abu Hurayra: fii kulli salaatin yuqra, saasuu leeyahy Abu Hurayra, yuqra, waa la akhrinayaa qiradii, fii kulli salaatin, salaad kasta dhexdeeda lagu akhrinayaa. Famaa kii marka asmacanaa ouna maqashiiyey rasuulullahi, ilahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam, asmacnaakum, waa idin maqashiinaynaa. Wixii nabigu la jahray annaguna waa la jahraynaa. Wama ladii kii akhfaa uu qariyey nabigu cana, xaggeena kaa qariyo oo u siraystayna, akhfaynaa, waan ka qarinaynaa, cankum, idinka xaggiinna. Marka Abaa Hurayra wuxuu leeyahay wixii nabiga uuna maqashiiyey sala allahu calayh wasalam oo qiradii uu la jahray ah waan la jahraynaa, annaguna waa idin maqashiinaynaa. Wixii qiraahu nabigu siraystana oo uu naga qariyey waan siraysanaynaa, waa idinka qarinaynaa. Qarinta macnaheedu waa sidaas. Wuxuu yidhi Abu Hurayra: wain lam tazid, haddaadan ka ziyaadin akhriska, calaa ummi lqur'aani, faatixada korkeeda, ajza'ad, faatixadu waa ku gudaysaa. Ajza'ad ay kafat, waa kugu filan tahay, way ku kaafisaa.
Wain zidta, haddaad siyaadisid oo faatixadii kadib aad suurada akhrisid ama aayada akhrisidna, fahuwa zaa'idku khayrun, asagaa ku khayr badan. Fahuwa zaa'idkii khayrun, isagaa ku khayr badan. Marka waxyaabaha maaragtay nabigu sala Allahu alayh wasalam qirooyinka uu la jahray yaa fajarku ka mid yahay weeye, oo uu leeyahay Abaa Hurayra: wixii nabiguna maqashiiyey oo idin maqashiinaynaa. Wuxuu yidhi xaafidku halkaas fahwa khayrun uu ka qabto, wuxuu yidhi: wa fii riwaayati Xabiib Almucalim fahwa afdal. Wa fii hada alxadiidi waxaa ku sugan ana man lam yaqra' ilfaatixata, faatixada qofkaan akhrinin, lam tasixa salaatuhu, salaadiisu inaysan ansaxayn. Wahuwa shaahidun, wuxuu markhaati u yahay xadiidkan lixadiidi Cubaadata almutaqadim. Wa fiihi waxaa ku sugan istixbaabu suura aw ilaayaat, suurad in la akhriyo inay wanaagsan tahay, aw ilaayaati ama aayado, maca alfaatixati, faatixada maceeda. Wa huwa arrinkaasina qowluljumhuuri weeye fi subxi iyo waljumucati iyo waluulayeyni, labada ragco hore, min gayrihimaa, subxa iyo jumcada aan ahayn, ilaa iyagu waa laba laba keliyahe. Waa yahay. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: baabu ljahri biqiraa'ati salaati alfajri. Hada midkaan baabuljahri, jahrka qiradiisii weeye, waxaan leeyahay jahrka baabkiisii weeye, biqiraa'ati salaati alfajri, salaada fajrka qiradeedana lala jahrayo. Waqaalad Umu Salama, qaala alimaamu Albukhaariyu: waqaalad Umu Salama, Umu Salama waxay tiri: duftu, Kacbada ayaan ka dawaafay, waraa'a annaasi, dadka gadaashooda, walxaal annabiyu, nabiguna, duufii wa anti raakiba, markuu nabigu ku yidhi weye calayhi salaatu wasalaam, dadka gadaashooda ka dawaaf adoo saaran daabadaada. Marka waxay tihi: duftu, waan dawaafay, waraa annaasi, dadka gadaashoodaan ka dawaafay, walxaal annabiyu, nabiguna, yusallii, uu tukanayo, wayaqra'u, uu akhrinayo, bituuri, suuratu Duur, suuratu Duur isagoo akhrinayo, qiradiisa la maqlayo yaan maaragtay aan gadaashiisa dawaafay bay tiri, waraa annaas yaan ka dawaafay. Waayahay. Qaala alimaamu Albukhaariyu, xadiidkani marka waa daboolayaa oo mucallaq ahi waa daboolayaa tarjimadii, maxaa yeelay waxay maqashay muxuu ahay nabiga qiradiisii oo suuratu Duur uu akhrinayo, marka waa qiraa'a jahriya wey. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: xadaثana Musadad qaala xadaثana Abu Cawaanata can Abi Bishrin, huwa Bishrigu Jacfar ibnu Abi Waxshiyata wey, waa Jacfar ibnu Abi Waxshiya Abu Bishrigu, can Saciid bni Jubayr uu ka weri, can Cabdillahi bni Cabaas radi allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Cabaas: indalaqa nabiyu, nabiga ayaa tegey, sala allahu calayhi wasalam, fii daa'ifatin, maca daa'ifatin, jamaaca micigeed xaal uu yahay, daa'ifadaasoo min asxaabihi, asxaabtiisa ka mida, xaamidiina xaalay yihiin kuwa u qasdaya oo u socda ilaa suuqi Cukaada, suuqii caanka ahaayo suuqi Cukaada la dhihi jiray. Walxaal bay tagay oo nabigu tegay sala allahu calayhi wasalama, qad xiila, la teeday oo la kala teeday, bayna shayaadiini, shaydaamadii, iyo wa bayna khabari samaa'i, samada khabarkeeda dhexdooda. Wa ursilad, lagu soo diray, calayhim, shayaadiintii korkooda, ashuhubu, ashuhubu, ashuhub waa dhimbilihii ama waran cireedkii, waran cireedkii ama dhimbilihii. Shuhub bidamatayni fucul. Shayaadiintu marka inta iskorkoraan oo maaragtay nabiga ka hor sala allahu calayhi wasalam samada u dhowaadaan oo wax soo dhegaystaan, waxay soo dhegaysteen wax ku dari jireen. Marka samadii waa u dhowaan waayeenoo shuhubtaasaa lagu soo tuuriyeeyey, waa laga xanibay. Arrinku saasuu ku yimid. Farajacat ishayaadiinu, markaasaa shayaadiintii waxay u soo laabteen, ilaa qowmihim, qoomkooda, markii ay samadii kori waayeen. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen qoomkiia, waxay ku yidhaahdeen: maa maxay baa lakum, adinka shayaadiina idin sugnaatay, maxaa idinku dhacay? Faqaaluu, waxay yidhahdeen shayaadiintii: xiila, waa la teeday, waa la kala teeday, baynanaa, annaga, iyo wa bayna khabari samaai, samada khabarkeedii dhexdeenna. Wa ursilad calaynaa, dusheennana waxaa lagu soo diray ashuhubu, dhimbilahaas ama waran cireedkaas yaa lagu soo daayey. Qaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen: maa xaala, ma teedin, baynakum, adinka shayaadiinta, iyo wa bayna khabari samaa'i, samada khabarkeeda dhexdiinna ma teedin, ilaa shay-un, shay maahan, shaygaasoo xadatha, soo kordhay, shay soo duriyey aa jire, hala raadso. Fadribuu, socda oo ku safra, mashaariq alardi, ardada qorax kasoo baxyaasheeda, iyo maqaaribaha, qorax udhaciyaasheeda. Waa shayaadiinu wax ka dheereeye qorax udhac iyo qorax kasoo bax inta udhexayda soo wareegay yidhaahdeen kuway soo direenoo soo ogaada waxa soo kordhay oo keenay in samadii lasoo dhegaysa waayo khabarkeeda.
Fanduruu fiiriya, hay fadribuu socdaala oo socod ku socda oo ku safra mashaariq alardi wa maqaaribaha. Fanduruu fiiriya, maa maxay buu haadaakan yahay aladii kii xaalateeday baynakum idinka iyo wa bayna khabari samaa'i, samada khabarkeedii dhexdiinna. Fansarafa waxaa gadoomay ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii tawajahuu u soo jihaysteen oo soo qaabileen naxwa Tihaamata, Tihaama jihadeeda, ila nabiyi, nabiga intii ka ayay usoo gadoomeen sala allahu calayhi wasalam. Walxaal huwa nabiguna binakhlata, meesha Nakhlata la yidhaha uu ku sugan yahay. Caamidiina xaalay yihiin kuwa u qasdaya nabiga iyo saxaabada la socotaahi ilaa suuqi Cukaada. Walxaal buu halkaa ku sugnaa huwa nabiguna yusallii uu tujinayo biasxaabihi, asxaabtiisa wuxuu tujinayay salaata alfajri. Baabuljahri biqiraa'ati salaati alfajri tarjamadii. Walxaal huwa nabiguna yusallii uu tujinayo biasxaabihi, asxaabtiisa salaata alfajri. Falamaa waqtigii samicuu ay maqleen jinnigii alqur'aana, qur'aanka nabigu akhrinayo, istamacuu waa dhegaysteen lahu qur'aankii. Faqaaluu markaasay waxay yidhaahdeen: haadaa kani wallaahi baan ku dhaartay aladii kii weeye xaalateeday baynakum adinka iyo wa bayna khabari samaa'i, samada khabarkeeda dhexdiinna. Fa hunaalika halkaas xiina waqtigii rajacuu ay u soo laabteen ilaa qowmihim, qowmkooda intii ka ah, wa qaaluu waxay yidhaahdeen, waayahay ahay sidaasaa ii dhigan. Fa hunaalika xiina rajacuu ilaa qowmihim wa qaaluu, oo meeshaas wow la gelsho, wow la-aan ma haysataan yaa maxaa kuu dhigan? Wowga waa idin dhigan yahay. Waayahay, fa hunaalika marka wuxuusan ka maarminin markaas halkaas wax la qadaro. Fa hunaalika halkaas yay xamalu risaala, risaaladii kasoo xambaareen wey, xiina waqtigii rajacuu ay usoo laabteen ilaa qowmihim wa qaaluu waxayna yidhaahdeen. Haddii aysan wow lahayn sidiisaa tarkiibku isu saarmi lahaa. Fa hunaalika halkaas xiina waqtigii rajacuu ay usoo laabteen ilaa qowmihim qowmkoodii, qaaluu waxay yidhaahdeen, saasuu isu qaadan lahaa. Laakiin hadda meesha wow baa yaal, wow hadduu meesha yaallo meesha dhinacaas in wax la qadaro yay noqonaysaa. Bal sharxa hoosena isha mariya, ogaa waan ka mashquulay oo waan arki ma aanan fiirfiirine inuu xaafidku qabtay in kale. Waayahay dheh, dadkani marka jinniga ah oo qoladan jinkaahi way islaameen, qur-aankii bay nabiga ka dhegaysteen, qoomkoodiiyay u laabteen, qoomkoodiiyay rabaan marka inay warbixin siiyaan. Waayahay, waqaaluu waxay yidhaahdeen: yaa qowmanaa, qoomkeennow, innaa anagu samicnaa waxaan maqalnay qur'aanan, qur'aan, qur-aankaasoo cajaban la yaab ah, cajaban daa cajabin oo la yaab leh, qur-aankaasoo yahdii ku hanuuninaya qofka ila rushdi, hanuunka waddada toosan uu ku duwayaa. Fa aamanaa bihi, waa rumaynayay yidhaahdeen. Saasay markaa risaaladii ku xambaareen oo ay mu'miniin ku yihiin saxaabadii nabiga ka mid ah sala allahu calayh wasalam. Walan nushrika, mana la wadaaji doonno, birabbinaa allaheen, axadan qofna, oo weligeen u shariig yeeli mayna yidhaahdeen. Faanzala allahu markaasaa ilaahay kusoo dejiyey calaa nabiyihi, nabigiisa dushiisa sala allahu calayhi wasalama: qul uuxiya ilaya, qul waxaa tidhaahdaa nabi Muxamedow, uuxiya waxaa loo waxyooday ilaya aniga intii ka ah annahu shaniye istamaca waxaa dhegaystay nafarun jamaaco, jamaacadaasu min aljinni, jinniga ka mid ah. Wainamaa uuxiya waa loo waxyooday ilayhi nabiga intii ka ah qowluljinni, jinniga qowlkiisii yaa loo waxyooday. Marka nabigu sala allahu calayhi wasalama Nakhlata meesha la yidhaahdo markii uu salaada fajarka tujinayey, jinnigaani qirada ay maqleen waa qira nabigu kor u akhrinayay wey sala allahu calayhi wasalam. Marka baabuljahri biqiraa'ati salaati alfajri wey. قال الإمام البخاري رحمه الله: حدثنا مسدد قال حدثنا إسماعيل قال إسماعيل wuxuu yidhi: حدثنا أيوب عن عكرمة مولى بن عباس عن ابن عباس, sayidkiisa Cabdullahi bn Cabaas xaggiisuu ka warinaya. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Cabaas: qara'a الnabiyu sala allahu calayhi wasalam fiima umir wasakata fiima umir wma kaana rabuka nasiya laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Sidaasuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabaas radia allaahu canhuma. Wuxuu yidhi qaala qara'a nabiyu, qara'adaasi bimacnaa jahara wey. Tarjamadu maxay tahay? Baabuljahri biqiraa'ati salaati alfajri, halkaasaa munaasabada laga soo dhex saaraya, qira'adaas bimacnaa jahara ah. Qara'a nabiyu ay jahara nabiyu, nabigu wuxuu la jahray oo kor u qaaday fii maa shay, fii qiraa'ati maa shay qiradii, shaygaasoo umira la faray inuu kor u qaado. Waa wixii qiradiisa kor loo, waxa weeye intii qirada kor loo qaadayay.
Wasakata, nabigu wuxuu u aamusay, fii maladii kii dhexdiisa umira la faray sukuudkaas, yacnii kii la amray inuu qiradiisa kor u qaadana wuu u qaaday, kii la amray inuu qirada hoos u dhigana wuu u dhigay wey. Wamaa kaana, mana ahaanin, Cabdullahi bin Cabaas wuxuu yidhi: wamaa kaana, ma ahaanin, rabbuka allaha nasiyan mid wax ilooba. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu rabo wuxuu ku soo dejin lahay aayado qur'aan ah oo waxyiya oo tilmaamaya qirada inta lala jahrayo iyo intaan lala jahrayn oo qur'aan ahaan loo akhriyo, ee Ilaaha ma iloobin buu yidhi. Laakiin wuxuu u wakiishay Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii bayaani nabiyihi, nabigiisa caddayntiisa, laqad kaana lakum. Marka Ilaahay wuxuu jadeeyey aliqtidaau binabiyi sala allahu calayhi wasalam, taasoo marka aayaddaanna uu ku xasuusinayaa: laqad kaana lawallaahi qad xaqiiqanima kaana lakum, idinka waxaa idinkugu ahaaday, fii rasuulillahi, ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam dhexdiisa, uswatun, dayasho, taasoo xasanatun wanaagsan. Allah subxaanahu wa tacaala aclam.